بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan akhyaarta halka isugu timid. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda dalka ee uu u sarreeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee uu maaragtay ka mid yahay, maxaa ugu sarreeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, iyo inta la shaqaysa ee wanaagga rabta ayaan waxaan ka salaamayaa halka, anoo ku hadlaya magaca odayaasha meesha ila fadhiya iyo kuwa naga maqanba. Waxaan ku hadlaynaa magaca nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa oo na soo kiciyey oo aan maaragtay ka seexan weynay khilaafka ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhexdooda ee ay gadaal ka riixayaan ama ay maaragtay ku biirinayaan, maxaan ku rahaa, khilaafka iyo dhibka ku biirinayaan dad leh mustaqbalkaan ka rabnaa, siyaasadda wax ka rabnaa, oo murashaxiin qaar yihiin, oo qaar ay maaragtay media kuwa ka hadla maaragtay Facebooka yihiin, oo ay ka hadlaan qola ka hadlaan maaragtay YouTube-ka, oo qoloba ay ka hadlayaan hawadooda ka hadlayaan, ee ku biirinaya xumaan, ee u faraya fariimo, ee maaragtay dhahaya maaragtay saasaa ay noqotay, xaninyahaaga fuul hebelow, hebelow adiguna xaniyahaaga fuul. War meeshaan meel xaniya la isugu fuula kuma taallo. Meeshan waa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, hoggaankeedii iyo maxaanku idhaahaa cadaaladdeedii iyo maxaanku idhaha muraayadeedii. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabaday u baahan tahay, qarannimay u baahan tahay, maamul ummadda u turay u baahan tahay, maamulan ayagoo isfiirin ee cadaaladda fiiriya, ee hurusocodka fiiriya, ee wadajirka fiiriya, ee isgarab socoshada fiiriya, ee isdhaba socoshada fiiriya, ee walaalnimada fiiriya, ee tanaasul muujiya, ee maaragtay maxaanku idhahaa ismaqla ayaan u baahanna. Ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii waa la seejiyey. War annagu odayaal Soomaaliyeedaan nahay, nabadoonno Soomaaliyeedaan nahay, meelaan joognaba dadku waa dadkeenni, dadku waa ilmaheenni, madaxweynuhu waa ilmaheenni, ra'iisul wasaaruhu waa ilmaheenni, nimanka murashaxiinta ah ee maaragtay dulumka ka qayb qaadanaya waa ilmaheenni. War walaalayaal, waxaad wax ka rabtiin waa ummadda Soomaaliyeed, waa ganacsatadeenna, waa canshuurta, waa shacabka, waa maaragtay dhallinyarada askarta laga dhiganayo, waa maaragtay maxaan ku dhahaa ummadda Soomaaliyeed oo qofba meesha uu joogaha ay muhiim tahay. War dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horreysa inay ismaqlaan, inay isu turaan, inay iska daayaan jawrka iyo maxaanku idhahaa howlaha shaydaanku wax ku leeyahay ee ah hebel iska dhici, ee ah hebel iska reeb, ee ah inay sii kala dhintaan. Markay sii kala dhintaan, shacabkaa sii kala dhimanaya. Markay sii kala dhintaan, dalkaa sii kala dhimanaya. Markay sii kala dhintaan, qarankaa kala dhimanaya. Markay sii kala dhintaan, midnimadii Soomaaliyeed iyo horusocodkiyaa dhimanaya. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinku dhiirigelinaynaa oon annagoo aabbayaashiin iyo adeerayaashiina idin leenahay, cagaha dhulka u dhiga. Nin walba u show rabay inuu ku dagaalamo dhulka ha dhigto, ha yidhaaho walaalkayow adaa mudane, maxaan yeelaa? Kan kalena ha yidhaaho waxaas iyo waxaasaan aniguna diyaaraan ku ahe, maxaa waxaas aan yeelno, wadajir aan ku yeelno. Waxaa la yidhi qolo isgarab socotaahu isma waafaqaan, ma yeeshaan maarata muwaafaqo. Qolada isdaba socotaa wax muwaafaqo gaarta. Waxaa ku fiican dadku waxay wax ku noqdaan waxa weeye isqadarin, kala dambayn, wadajir, maxaanku idhaha ixtiraam iyo loo turo qarannimada. Warshaashada guudood ka muuqatiin qiimeeya, magaciinna dambe qiimeeya, karaamadiinna qiimeeya. Meesha berritaa laydiin baahan yahay, maantaa laydiin baahan yahay, berriyaa laydiin baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed u tura, Ilaahay ka baqa, qabrigiinna xurmeeya, maxaanku idhaha masiirkiinna xurmeeya, magaciinna xurmeeya. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo. Kuwa xumaanta idinku biirinayana iimaanka Allaha gelsho. Kuwa xumaanta idinku biirinaya iimaanka Allaha gelsho. Waad ogtihiin waxaa jira deris, maxaan ku rahaa, darsaanaa jirta, madaxweyne leh, madaxweyne leh, madaxweyne kale leh, maxaan ku rahaa, waxaasoo dhan waxay rabaan dib u dhaca Soomaaliya. Waxaa annagana lagu yidhi, anigu waxaan ka mid ahay dadkii nabadda Soomaaliya ka soo shaqay jira, wuxuu nagu yidhi nin madaxda Soomaaliya u talinaysay ah laakiin aan Soomaali ahayn, waxaa Soomaaliya looga baqayaa inay ciidan xoog la yeeshaan oo sidii kii 77 muquuniya deriska darsaanta mid ka mida. Waxaa naloo diidan yahay ciidamada xoogga leh, waxaa naloo diidan yahay horusocodka, waxaa naloo diidan yahay kala dambaynta, waxaa kaloo naloo diidan yahay dalka annagaa iska leh.
Waxaa naloo diidan yahay, walaalow, aan isxurmayno oo waxaan anagu dalkan xaq u leeyahay hayla faragelinin. Xaqaaga sheego, waxaad noogu timid sheego, waxaad naga rabta sheego. Waxaasoo dhammaa la diidan yahay. Warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada. War iimaankiinna soo celiya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War salaatuleyl dukada, war isu duceeya, war ummadda Soomaalida u tura. War Ilaahan idinku dhaarinay, ummadda Soomaalida u tura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan maanta ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si adag waxay uga hadleen xiisadda ka aloosan labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ugu baaqeen inay si deg deg ah u xalliyaan khilaafka ka dhexeeya, iyagoona u tanaasulaya shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Nabadoon Cabdi Axmed Mataan oo loo yaqaano Nabadoon Khadar iyo sidoo kale Suldaan Abukar Socdaal Abtidoon. Waxaana dhanka kale ka hadlay sidoo kale Nabadoon Cali Diiriye Afrax iyo Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo waxgarad kale oo goobta ku sugnaa.
Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed in ay tanaasul sameeyaan, inay isu wadanka, inay turitaan sameeyaan, inay shacabka u turaan, dalka ay u turaan. Waa inay u turaan dalka, u turaan shacabka, u turaan. Waa in wixii mataqaana ballantii ay qaadaan ay ka soo baxaan. Arrimahan hadda ismaandhaafkan hadda ay ku jiraan labada xafiis ay kala hogaamiyaan ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu, waxaan ka codsanaynaa ka nabadoon ahaan inay khilaafkooda ay dhammeeyaan, inay tanaasul ay sameeyaan, inay hoos u dhaqaan. Gamaaco geli jiray hoos baa loo dhaqaa baa layidhi, waa inay hoos u dhaqaan.
Dalkan 30 sano burburo ku jira, ninka gooni gadaal u celaaya oo ah sheeganaya inuu yahay xukuumadda, ninkii gadaal u celinaya oo dib u celinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baq. Dalkan waxaa la rabaa inaad u shaqaydid shacabka Soomaaliya. Ninkii ka shaqaysanaya waxaan leenahay shacabka lagama shaqaynayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sii faa'iidayso, kusoo laabmaayo shoobaraha oo hadda taagan hooyada iyo Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay xaqeeda inay heshaa la rabaa, Ikraan Tahliil inay hesho. Shacabku intaas iyo odayaasha salaadiintu inay si xaqa loo baaro, xor iyo xalaala, Ikraan Tahliil inay xaqeedii la helo diyaara odayaashan u yihiin, inaan maaragtay la siyaasadayn oo qof gooniya lagu siyaasadeen oo qof gooniya lagu riixin, xaqeedii in la helo. Cidda lagu tuhmayana waxaa loo baahan yahay inay si cad uga macnaha uga jawaabto, jawaabteeda u bixido.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horreysa inay ismaqlaan, inay isu turaan, inay iska daayaan jawrka iyo maxaanku idhahaa howlaha shaydaanku wax ku leeyahay ee ah hebel iska dhici, ee ah hebel iska reeb. Warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada. War iimaankiinna soo celiya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War salaatuleyl dukada, war isu duceeya, war ummadda Soomaalida u tura. War Ilaahan idinku dhaarinay, ummadda Soomaalida u tura.
Mar kasta khilaafka dhexdeenna wuxuu keenayaa nuqsaan aad u weyn, midnimadeenna iyo wadajirkeennuna wuxuu keenayaa in qarankeennu istaago, arrimihii aan ku haminaynana aan gaarro. Waxaan markaa leenahay madaxdu waxaan rajaynaynaa inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan shuruucda iyo kala dammaynta ay ku shaqaynayeen. Waxaan rabaa insha Allah qodobka labaad uu ii yahay, waad la socotaan doorashooyinkii ra'iisul wasaaruhu u xil saaraa iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu doonaynaa in la bilaabo doorashaa diyaar loo yahay, deegaan doorashooyinkuna waxay diyaar u yihiin in la fuliyo arrimaha doorashooyinka oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan gaaray. Waxaan leenahay kiisa kan wuxuu u baahan yahay in cadaalad la helo. Cadaalad waa in la helaa, waa in meelaha ay ku jidho la dhammaystiraa, waa in guddiga qaranku madal laysugu yimaadaa, waa in madashaas Ikraan Tahliil, Doctor Tahliil, dhammaan odayaashayadu cadaalad baanu u filaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Faradheere, Som News TV.